Ninkii gabdhaha dhihi jiray waa rabaa iyo xagasha iilaab oo tallaabo culus laga qaaday. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Hodan, ayaa soo xiray eedeysane lagu magacaabo Yaxye Xasan Maxamed, kaasoo ku eedeysan inuu ku kacay falal anshax xumo ah. Qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska ayaa lagu sheegay in wiilkaas uu baraha bulshada ku faafiyey muuqaalo ka soo horjeeda diinteenna suuban ee Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed. Eedeysane Yaxye ayaa taliska booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh sida ugu dhaqsiyaha badan. Muuqaalo uu bartiisa TikTok ku baahiyey Yaxye ayaa muujinaya dhaqan xumo weyn. Wuxuu qaadi jiray mikrofon, wuxuuna gabdhaha jidka maraya dhihi jiray "Waan rabaa xagasha iilaab, waan kuu baahanahay" iyo kelmado kale oo xasaasiya. Muddo dheer ayay dadka reer Muqdisho farta ugu fiiqayeen booliiska si ay u soo qabtaan, balse ugu dambeyn caawa ayaa la soo xiray. Sidaan oo kale booliiska ayaa soo xiray Asmar Daahir Faarax oo isna ku eedeysan falal anshax darro ah oo baraha bulshada uu ku faafiyey. Waxaa xabsiga la isugu geeyey dhalinyaradii baraha bulshada ku faafin jirtay muuqaalo mararka qaar dhaqan xumo toos ah muujinaya. Intooda badan dhalinta la soo xiray waxay caan ka ahaayeen barta TikTok, waxayna maalmo badan ku jiraan xabsiga. Booliiska ayaa sheegay in la horgeynayo maxkamadda si loogu soo ogo dacwad la xiriirta eedeymaha loo haysto. Muddo dheer ayaa laga digayay in baraha bulshada ay ku fasahaadiyaan dhalinyaro badan. Hadda booliiska Soomaaliya wuxuu fahmay shaqadiisa maadaama uu yahay ilaaliyaha sharciga. Waxaa bilowday howlgal lagu soo afjarayo baahinta anshaxumada ah oo dhalinyaro qaar ay caadaysteen. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu yiri: sababta aan xoogga u saarayno la dagaalanka anshaxumada ayaa ah inaan aaminsannahay in asluubta bulshada oo la dhiso ay tahay qayb ka mid ah dowladnimada, waana qayb ka mid ah shaqooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaas darteed waalidiinta Soomaaliyeed iyagana mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran ubadkooda, waana in ay la xisaabtamaan kalana shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidii loo suulin lahaa falalka noocan oo kale ah.